Bilowga waxaan aragnaa lamaane saaran doon yar. Intii ay safarka ku jireen ayay la kulmaan jasiirad, markaasay go'aansadaan in ay halkaas ku degaan. Markii ay gaaraan xeebta, ninku wuxuu bilaabaa in uu xiro sharaaca doonta, halka xaaskiisuna ay kaligeed sii gasho gudaha jasiiradda. Waxay gaartaa dhul cidlo ah oo burbursan. Waxay dareentaa in qof ku dhow yahay agagaarkeeda. Cabsi awgeed way orodaa, waxay isku qarisaa geed gadaashiis iyadoo argagaxsan, balse wax ayaa qabta oo jiida. Waxa ay u qaylisaa si xanuun leh, xataa ninkeeda ayaa maqla qayladeeda. Kadibna waxaana loo muujinayaa diyaarad yar oo ciyaareed oo isla jasiiraddan ku soo degtay. Diyaaraddaas waxaa saaran laba walaalo ah, John iyo Matt, iyo saddex saaxiibadood. Waxay jasiiraddu u yimaadeen dalxiis iyo madadaalo. Waxaa halkaas yaalay aqal yar oo uu lahaa adeerkood, kaas oo geeriyooday wakhti aan sidaas u fogeyn. Jasiiraddu gebi ahaanba cidlo ayay ahayd. Labadan walaalaha ah isfaham wanaagsan kama dhexin. Sidaas awgeed ayay halkan u yimaadeen, maadaama ay carruurnimadoodii ku soo qaateen, islamarkaana aysan jirin meel ka wanaagsan oo ay wada joogaan si uu u fahmo midba midka kale. Waxay ku raaxaystaan wakhtiga ay jasiiraddan joogaan, waxayna bannaanka aqalka ka helaan eey yar. Waxaa hayso Saara, eeygii yaraa ayay la sii joogtaa. Nooh wuxuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada. Habeenkii markii uu u dhaqaaqo jikada, eegii yaraa ayaa raaca oo ka dabagala jikada. Nooh wuxuu yidhaahdaa in uu bisadaha ka jecel yahay eeyaha. Isla markiiba eygii yaraa wuu cabaadaa, sidii in uu fahmay hadalka Nooh, taasoo Nooh ka dhigaysa mid dareemo waxyaab leh. Nooh arrintaas wuu la yaabaa, wuxuuna u baxaa bannaanka. Eygii isagiina wuu ka daba baxaa. Markaas Saara way walwashaa, sidaas darteed ayay iyada iyo John u baxaan raadinta eyga. Way helaan, balse marka ay u dhowaadaan eygii yaraa, waxaa weerar ey duq ah. Eygii duqa ahaa wuu baxsadaa kadib markuu qaniino cagta Saara. Markay arkaan dhaawaca qotada dheer ee Saara, Ninkii waxay soo jeedisaa in ay jasiiradda ka baxaan iyagoo adeegsanaya diyaaradda, laakiin John ma doonayo in uu baxo. Wuxuu dhahaa qaniinyada eeyaha ma aha dhibaato weyn. Haddii qofka la duro tallaalka muddo 7 maalmood gudahood ah, sunta raabiska ma ku faafayso jirka oo dhan. Wuxuu sidoo kale sheegaa in ay weli dhowr maalmood sii joogi karaan. Saarana way ku raacdaa. Habeenkii, Matt wuxuu ninka u sheegaa in ay horey jasiiradda uga jirtay xarunta tababarka eeyaha, islamarkaana carruurnimadoodii ay halkaas ku ciyaari jireen eeyaha yaryar. Wuxuu kaloo u sheegay in dhammaan eeyihii la laayay kadib markii cudur laga helay mid ka mid ah eeyaha. Subaxdii xigtay, dabeecadda Saara waxay noqotaa mid qalaad. Si fiican ulama hadasho qofna. Cunnada waxay u qaadataa si la yaab leh, sidii qof gaajo dheer ku soo jiray. Saddexdii kale way baxaan si ay u ugaarsadaan, iyagoo Saara iyo ninka kaga tagaya aqalka, balse keenta kama helaan bakeyle ama deer midna. Nooh wuxuu bilaabaa in uu sawiro qaado. Si lama filaan ah ayuu ey uga soo baxaa hortiisa. Wuxuu si tartiib ah u qaadayaa tallaabooyin, hase yeeshee ey kale ayaa sidoo kale soo baxa, waxaana ku hareeraysma eeyo. Markuu hareeraha eego ayuu orod ku baxsadaa, naftiisana wuu badbaadiyaa. Wuxuu la kulmaa Matt iyo John. Wuxuu u sheegayaa in jasiiraddan aysan ku habboonayn in ay joogaan, maadaama ay ka buuxaan eeyo. Isla markiiba ninkii hore loogu muujiyey doonida bilowga filimka ayaa hortooda ka soo muuqda. Xaaladiisu aad bay u liidataa, mana uusan ahayn mid awood u leh in uu wax badan sheego. Si kastaba ha ahaatee, intuu hadli rabay ayay eeyo badan weeraraan oo dilaan. Saddexdii way baxsadaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Markay aqalkii ku soo laabtaan, waxay arkaan Saara iyo ninka oo ka imaanaya dabaal, halkaas oo eeyo badan ay ka soo socdaan dhinaca sare. Way ku qayliyaan iyagoo leh, "Deg deg u soo gala gudaha aqalka." Iyagoo qaylinaya ayay dhammaantood gudaha aqalka u cararaan. Mid ka mid ah eeyaha ayaa qabta cagta Nicky. John wuxuu bilaabaa in uu ku weeraro falaar, balse si lama filaan ah falaartii waxay ku dhacdaa lugta Nicky. Eeygii cabsi awgeed wuu cararaa. Markaas ayay Nicky qaadaan oo gudaha aqalka galaan. Waxay ka siibaan falaartii lugta Nicky, waxayna bilaabaan inay qorsheeyaan sidii ay meeshaas uga bixi lahaayeen. Si lama filaan ah, ey ayaa weerara Nooh isagoo jebinaya daaqadda aqalka. Matt iyo John ayay ku qaadataa dadaal badan in ay eygaas dilaan. Intaas kadib dhammaantood waxay bilaabaan in ay baxsadaan iyagoo alaabtooda xiranaya, balse waxay arkaan in dhammaan eeyihii ay ku wareegsan yihiin diyaaradoodii. Sidaas darteed qasab ayay mar kale ugu laabtaa aqalkii. Kadib Nooh wuxuu ogaadaa in diyaaraddii ay ku sii socotay dhinaca badda, maadaama eeyuhu ay gooyeen xariggii baroosinka. Ma helaan waddo kale oo ay ku baxsadaan. Markaas ayay go'aansadaan inay u dhaqaaqaan dhanka diyaaradda. John ayaa biyaha isku tuura, wuxuuna arkaa laba ey oo saaran diyaaradda. Markuu u dhowaado diyaaradda, eeyihii markay arkaan John ayay iyaguna biyaha ku boodaan. John si dhib leh ayuu u gaaraa xeebta isagoo naftiisa badbaadinaya. Mar kale ayay deg deg ugu cararaan aqalkoodii. Diyaaradoodii way baaba'day, balse waxay ku qasbanayeen in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan meeshaas. Markay rabeen in ay galaan garaashka, waxay qorsheeyeen in ay qaataan gaari, maadaama uu gaari u qaadi karo xarumaha kale, halkaasna ay ka heli karaan gargaar. Matt ayaa isku diyaariyey in uu aado garaashka, wuxuuna ku gaari lahaa isagoo ka laalaadsan xarig. Si kastaba ha ahaatee, Nicky ayaa u baxda halkii Matt uu ka tegi lahaa, maadaama ay ku xeel dheereed arrimahaas.
Waxaa lagu sii daayaa xarig, balse way ku adkaataa in ay gaarto garaashka. Eeyuhuna way wada gaaraan. Si dhib leh ayay ugu dambeyn u gaartaa garaashka. Waxay fadhiisataa gaariga si ay u shido, balse gaariga ma shidmo. Eeyo badan ayaa hareereeya iyada oo ku jirta gudaha garaashka. Markaas ayay si dhib leh uga baxdaa gaariga iyadoo saqafka korkiisa fuulaysa. John ayaa u soo tuura xarig isagoo kaashanaya falaar si ay u qabato oo ay ugu soo jiidaan. Iyadoo xarigga ku dheggan, eeyuhu hoosta ayay ka boodboodayaan si ay u qaniinaan. Ugu dambeyn dhammaantood way ku guulaystaan inay si nabad ah ugu soo jiidaan dhinacooda. Habeenkii dhammaantood waxay isku dayaan in ay nastaan. Markaas iftiinka ayaa damaya. Nooh ayaa u dhaadhaca qolka hoose si uu u hagaajiyo sanduuqa korontada. Halkaas ayuu ka maqlaa cod, balse si lama filaan ah ey ayaa ku soo booda oo weerara. Dhammaan eeyihii ayaa guriga soo gala, waxayna dilaan Nooh. Markay arkaan meydka Nooh, dhammaantood waxay xidhaan albaabka qolka hoose maadaama ay fahmeen xaaladda khatarta ah. Eeyo kale ayaa sidoo kale ku dadaalaya in ay guriga ka soo galaan dhammaan dhinacyada. Iyagoo naftooda badbaadinaya ayay dhammaantood u cararaan dabaqa sare. Halkaas ey ayaa qaniina Matt, balse John ayaa badbaadiya. Iyagoo weli baxsanaya, waxay isku qariyaan saqafka hoostiisa. Halkaas ayay ka helaan waraaqo iyo dukumentiyo qoran, kuwaas oo ay ka fahmaan in meeshaasi ahayd xarun militari, islamarkaana eeyaha lagu tababari jiray. Habeenkaas ayay halkaas ku hoydaan. Subaxdii xigtay, Matt iyo John mar kale ayay u dhaqaaqaan garaashka maadaama aysan jirin waddo kale oo ay ku baxsadaan. Matt gebi ahaanba kama baqin eeyaha. Waxay ku guulaystaan in ay gaariga dibadda u soo saaraan. Matt ayaa gaariga riixa, halka John uu isku dayo in uu shido, balse wuu ku guuldareystaa. Dhammaan eeyihii ayaa ku soo orda oo dabagala. Matt oo bannaanka joogay si dirqiya ayuu naftiisa u badbaadiyaa. Wuxuu ku boodayaa saqafka gaariga, kadibna gudaha ayuu fadhiistaa. Sidoo kale gaarigii eeyihii ayaa hareereeya, wuxuuna ku dhowaaday in uu istaago. John ayaa markaas gaariga u jeediya god, isagoo halis qaadanaya. Tani waxay ahayd fursaddii ugu dambaysay ee ay haysteen. Nasiib wanaag, gaariga wuu shidmaa wakhtigii ku habboonaa. Iyagoo gaariga gadaal u wada ayay ogaadaan in dhawaaqa uu aad u dhibo eeyaha. Waxay gaariga ku aadaan aqalkii, iyagoo hoonka ku wacaya Nikki iyo Sara si ay hoos ugu soo degaan. Markay hoos u soo degayeen, Nikki waxay sheegtaa in aysan rabin in ay hoos timaado. John ayaa dabaqa sare u kaca si uu uga soo kaxeeyo Sara. Si lama filaan ah, ey ayaa soo muuqda oo weerara Sara. John wuxuu ka dhacaa daaqadda, halka Sara ay iyaduna ka dhacdo daaqadda oo ay ku dhacdo kursi jaban, taasoo sababta in ay isla markiiba dhimato. Dhammaan eeyihii ayaa bilaaba in ay cunaan jidhkeeda. Hadda saddex qof oo keliya ayaa haray, waxayna isku dayayaan in ay halkaas ka baxsadaan. Si un ayay u gaaraan xarunta sidii ay horay u qorsheeyeen, iyagoo gaarigii halkaas kaga tagaya. Markay gudaha galaan, waxay ogaadaan in eeyaha aan keliya la tababarin, balse si genetic ah loo bedelay, taasoo sabab u ahayd caqligooda sare. Arrintan waxay ka dhalanaysaa in bini'aadamku uu wajaho cawaaqibka ka dhalanaya xadgudubka dabeecadda. Intaas kadib, John wuxuu arkaa fiilo koronto oo ku xiran munaaradda isgaarsiinta, wuuna u tagaa si uu u hagaajiyo. Wuxuu sidoo kale arkayaa doonida lamaanaha bilowga filimka. Markuu hagaajiyo fiilada korontada ayuu hoos u dhacaa. Isla markiiba eeyihii way soo gaaraan oo way qabtaan. John wuxuu hubay in uusan ka badbaadi doonin eeyaha, laakiin Matt ayaa weerar ku qaada eeyaha isla waqtigaas. Qol ayaa dab qabsado sababo la xiriira koronto kacsan. Nikki waxay isku dayaysaa inay bannaanka u baxdo, balse waxay aragtaa in eeyuhu ku sugayaan albaabka bannaanka. Markaas ayay go'aansataa in ay dhammaantood cirib tirto. Waxay shidaa dhulubada gaaska, albaabka ayayna furtaa. Markay eeyuhu gudaha soo galaan ayay albaabkii labaad furtaa. Dhammaan eeyihii way ka cararaan maadaama dhulubadii qaraxday. Intaas kadib John iyo Matt waxay u maleeyaan in Nikki dhimatay, sidaas darteed waxay isku dayayaan in ay baxsadaan, laakiin Nikki way nooshahay, eeyihiina mar kale ayay hareereeyaan. Hadda ma haystaan waddo kale oo ay ku baxsadaan. Ugu dambeyntii Nikki waxay gaartaa gaarigii ay wadeen, dhammaantoodna waxay u dhaqaaqaan dhanka doonida. Eeyo badan ayaa hareerahooda jooga, sidaas darteed ma awoodaan in ay gaariga joojiyaan. Waxay si toos ah gaariga ugu tuuraan biyaha, iyaguna biyaha ayay ku dhacaan. Si dirqi ah ayay naftooda u badbaadiyaan iyagoo ka soo baxaya gaariga. Kadibna waxay fulaan doonida, markaas ayay ka dhaqaaqaan halkaas, noloshoodana way badbaadaa. Iyagoo weli ka doodaya in ay gaari doonaan dhakhtar iyo in kale, ayuu John furay albaabka qolka jiifka ee doonta. Si lama filaan ah, ey ayaa ka soo booda oo weerara. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaanaysaa.